Xaflad aad u ballaadhan oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay dalka Soomaaliya, Master Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal qof ayaa waxaa soo abaabulay ururka isbahaysiga dalladda guud ee ummadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden. Ugu horeyna waxaa xafladan furay guddoomiyaha ururka, Master Habane.
Waxaan rabaa in aan goobtan isugu nimid soo dhoweyn si ballaaran in nin Soomaaliyeed, khaasatan ah reer Sweden, loo magacaabay xilka ugu sarreeya, xilalka ugu sarreeya mid ka mid a Soomaaliya. Marka waxaan leenahay u hambaliyeenaynaa ra-iisul wasaaraheena cusub Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabay maanta fursaddan qaaliga ah oo aan isleenahay ra-iisul wasaaraha qayb ka noqon doona in aan u dirno fariin fara badan. Runtii baahiyaha aan qabno haddaan nahay ummad Soomaaliya Sweden waa ogtihiin. Waxaa kow ka ah inaan rabno safaarad in laga furo dalka Sweden oo matasho qarankeena Soomaaliyeed.
Maxamedna haddaan wax yaraa soo dhaafay, waa nin jecel inuu dadka isku wado, ixtiraam badan, aada iyo aad aan ugu kalsoonahay inuu dad Soomaaliyeed isku wadi karo. Waayo maanta waxaan u baahnahay qof dad isku wadi kara. Qof walba Ilaahay baa maanta dee qaabka iyo wax aan ku dooranno waa qaab qabiil, qofna wax kama bedeli karo, laakiin kalsoonida aan ku qabaa waxay tahay inuu yahay qof jecel inuu dadka isku wado.
Wax badan baan waxaan dhignay martiqaad dowladda federaalka dadka socda, laakiin nasiib wanaag maanta waxaan u yeelanay oo Ilaahay mataqaana subxaana wa tacaala mahad ka gaartay uu nagu casuumay haddaan nahay reer Sweden inuuna siiyo kaalintii koowaad, kaalintii labaad oo ah injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Sharaf bay noo tahay caawa inaan iskugu nimaadno taageerada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Sweden, waxaanu kuu soo diraynaa hambalyo.
Maxamed, awalan hambalyaan leenahay. Secondly, waxaan leenahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Waa nin wax badan oo cadaalad iyo maaragtay dadnimo iyo karti aniga aan ku tuhmahayo. Marka dardaaranka aan u dirhayo waxa weeye inuu maaragtay cadaaladda ku dadaalo.
Marka hore waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha jaaliyadda Sweden ee Soomaaliyeed dhammaantood, inta joogtaiyo inta maqan magacooda ayaan ku hadlayaa. Waxaan u soo istaagay anoo ka wakiil ah inaan ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble hambalyo.
Waxaan caawa halkaan isugu nimid hambalyada aan u hambalyeynayna ra-iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay, soo dhaweynta aan ku soo dhaweynayna xilka loo dhiibay iyo dalka iyo dadka Soomaaliya mas-uuliyaddeeda uu qaada aan ku soo dhaweynayno.
Ugu dambeyntii waxaa xafladan khadka telefoonka kaga soo qayb galay ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo u mahad celiyey dadweynaha reer Sweden ee xafladan taageerada u sameeyey.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan.
Calaykum assalaam.
Reer Sweden, jaaliyadda reer Sweden, mudanayaal marweyn, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa taageerada aad ii muujiseen iyo garab istaagiina joogtada ah ee dowladnimada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda ku nool oo iyaguna taageerada ii muujiyey. Jaaliyadda Soomaaliyeed waxay kaalin muhiima mar kasta oo aan xasuusto kaga jirtaa dhismaha iyo taageerada dowladnimada Soomaaliyeed, oo waktigii badnaa oonan deganaa Sweden waxaan garab iyo hoo la garab taagnayn dowlad kasta oo Soomaaliya ka qorata.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?